Wararka ka imaanaya magaalo xeebeedka Laasqoray ayaa sheegaya in halkaasi ay maanta soo gaadheen ciidamo ka socda kuwa Somaliland oo wata doonyo hubaysan, islamarkaasina ay ka kaxaysteen ilaa laba doonyood oo ka mid ah kuwa dadka deegaanka ay ku kalluumaystaan ee deegaanadaasi ay kaga shaqaysan jireen. Islamarkaasina waxaa la sheegay in markaasi ciidamada si kedisa lagu arkay halkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay noo sheegeen in aysan garanayn sababta ka dambaysa weerarka ciidamada Somaliland ay halkaasi kusoo qaadeen, oo ay keliya ku war heleen rasaas lagu furay iyo doonyaha oo la furtay lana kaxaystay. Sidoo kale dadka deegaanku nooma sheegin wax khasaare nafeeda oo halkaasi ka dhacay, marka laga yimaado in labada doonyood oo dadka deegaanku ay lahaayeen ay kaxaysteen ciidamada Somaliland oo si weerar kadisa ugu soo qaaday deegaankaasi, iyadoo aan horey looga baran weerarada noocan oo kale ah ee magaalada Laasqoray lagu soo qaado. Dhinaca Somaliland wax wara kama soo bixin oo ka dambaysa tallaabadaasi ay qaadeen ciidamadeedu ee ku saabsan in doonyahaasi ay kaxaystaan, islamarkaasina ay weerar ku qaadaan magaalada Laasqoray ee xaruntaasi oo ay markaasi ka kaxaystaan laba doonyood oo kalluumaysi. Sidoo kale ma jiro wax wara oo isaguna ka soo baxay dhinaca Puntland oo ku saabsan arrintaasi, maadaama degmada Laasqoray ay maamusho Puntland oo ay ka tirsan tahay gobolka Sanaag, islamarkaasina dhinaca ay Puntland maamusho ay ka tirsan tahay oo aysan Somaliland awood badan u lahayn oo ay halkaasi ku timaado. Dadka deegaanka ayaa ilaa iyo hadda isweydiinaya sababta ka dambeysay in markaasi ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa xeebuhu, ay weerar noocaas oo kale ah soo qaadaan, islamarkaasina ay ku kaxaystaan doonyahaasi, iyaga oo ka warsugaya laamaha ammaanka ee Puntland iyo weliba sidoo kale warka ay ka soo saaraan dhinaca Somaliland oo ay kaga hadlaan xaaladda ay halkaasi ka sameeyeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.